Marka haddaa diiwaanka dhex jooga waxay tahay waa soo diiwaanka soo baxay. Hadda macnaha main point waa la fahma soo main point waa la fahma soo ma? Yaa culamaada.
Waa loo jeedaa. Waa loo jeedaa.
Main point Main pointiga maadaama hadda in la fahmo maleehayo ninka la yidhaahdo Geedi saaxib, waxa waaye horta mutaxaali mutahay qofba si fahamkeeda u samaysan yahay. Marka waxaan rabnaa maadaama hadda aan wax idiin sheegay inaad fahantay, inaad fahmina, inaad dad screenka siiyo ma garan. Marka bilaaba Geedi, hadda waxaan sheegaya, maxaan sheegayay? Supply and demand. Bal noo sharax adigna inaad fahanto saan u ogaado. Asxaabta kale nasra la siinayaa, asxaabta kale la siinayaa, la socda insha Allah. Qofkii fahantay gacanta ha taagato. Hadda Geedi inuu fahmaan jeclahay. Geedi marka screenka qaado, bal noo sharax hadda waxaan sheegaya. Coin cusubna gey, Binance gey, horuu soco. Bal waxaan hadda sheegayay inaad fahanteen aan arko. Habatiri meesha inaan iska dalmanaya. Geediyow.
Ustaad, dee mobile ugu jiraa, laptopku iga dinsan yahay. Qof laptop u shidan yahay hadduu jiro.
Yaa laptop u daareen? Laptopka sii daaro, waa ku celaa, mar kale aan ku celaa, coins kale aan tagaaya, mar kale aan ku celaa. Muuqaalka zoomka saddexaadaan insha Allah waxaa weeyaan Geedi sii doonaa. Annaga sidan maxaa ku jirnay? Beri aan ku jirnay. Beri maxayna sii jirtay? Trade. Trade waxa uu ahaa spot trading, coinkaan gado, coinka sii gad. Hadda waxaan ka baraynaa marka beri qaabkeed maadaama aan fahanno, maxaan ka baraynaa? Casharaan ka baraynaa. Cashirka wuxuu yahay markaan ka barayno inaan shaqaysan karno. Saa u shaqaysanaa waa marka exchangeyaasha oo crypto oo meja wala ah, Binance ayaa ugu aamintaan badan, KuCoinaa ku xogo, waa badan yihiin. Binance exchangeyaasha aan ka furaynaa maadaama aan fahanay indhaha noo furtay beri naagta la yidhahdo ee noo furtay, indhaha noo furtay, ma fadhiisaynaa? Waa maya.
May, ma fadhiisanayno.
Dee maxaan samaynaynaa marka? Inaan shaqaysano. Inaan shaqayso maxaa ka horeeya marka?
Waa shaqaysanayna.
Beeri cilmiga ku shaqaysataahe, annaga cilmiga maxaa noo diiday? Beeri dadka iskale cilmiga ku shaqaystaan, cilmi maxaa noo diiday? Cilmiga waxa weeyaan inaan baranno waqtiga baahan yahay.
Cilmiga maxay noo diiday?
Marka cilmiga maadaama aan fahamsanahay, saasaan kuu fududeeyo ani marka.
Ashraf, bal waxaad eegtaa coinka Pepe ay ku qoran tahay. Coinka Pepe.
Pepe USDT soo?
Ha, Pepe, Pepe inoo eeg.
Pepe USDT, Pepe USDT soo mahan?
Ha, Pepe inoo eeg.
Ashrafow, yarkan Beexaani ee ugu qoran tahay, Beexaani aa laptop u shidan yahay, ku wareeji.
Haddaan ku wareejaa, haddaan ku wareejaa Pepe USDT soo ma?
Ha.
Meeshaan coin eegiyo Pepe USDT, bismillaahi raxmaan, waa sintiyaale. Coinskan waa coinska kacaa saaxib, coinskan waa coinska laga faa'iidaysto. Sintiyaashan waxaa gaysaa $1000 gashaysaa barada, hadduu 30% kaco 2 mana haystaa ku jira. Waxaa la gaado barada amida hadda intoo kale xog meeqo kacay halka maroo kac meeqo kaca mataqaan fiir meeqo.
$27 baa lagu galay ayaan dhow bishii u dambeysay. Dad baa ku galay $27, maantana milyanaal dollar bay ka qabteen Pepe.
Yaa Pepe hadda 75% u kacay usbuuc hadda soo dhaafay. Maxay usbuucay ta waa shalay keliya.
Ah, bishan u dambeysay eeg, xitaa bisha u dambeysay.
Barada marka waxay tahay meesha cilmiga waa kan, waa inay sheega hala shaqaysnamayo, hala shaqaysto, hala shaqaysto. Sababtuu hadda inii sheegaya marka, hadda inii sheegaya sababtuu kacay, sababtuu kacay coinkan amba adigu faa'iideysan lahayd usbuuc hadda lasoo dhaafay, amba 70% laga helay keligeed saa ugu heli lahayd. Marka maxaa samayn lahayd? Weekly aad tegi lahayd. Weekly markaa tagto maxaa samayn lahayd barada? Iswaaleysa. Maxaa samaynaysaa? Waxaad samaysanaysaa previous weekly high, previous weekly low. Maxaa aqoonsanaysa baa aqoonsanaysaa marka sababta asbuucaan horta inta ka furma asigi wuxuu ka furmay above previous weekly high, meel high point joogta calasan demand zoneka usu inta usu dhawaayeysaa, kadib baa naga rabta calasan. Waa usi diyaar garay, waa waardijisay. Haye, Monday imaad marka Monday maxaa samaynaysaa? Previous Monday raadinaya marka. Mondayda hadda raadi marka. Mondayda inta Mondayda hadda raadi. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Monday waa taa marka. Hadda ka hor maxaa ka horreeyey? Previous Monday ka horreysay. Raadi marka previous Monday marka. Meeqa bere trade? Afar bere trade. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Kujida maxay tahay? Waa Monday ka horreysay, ma aragtaa?
Kanalada kala bixino, kanalada kala bixi, indhaha anaga iyana xanuun jirin.
Yaa qofka trading view soo gashay? Fiiri suuqa hadda. Waxaan ku yiri aniga inta maxay tahay beri waa isbaad waa axad moogtahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo. Crypto todoba kana waa tire because isbuuca waa 7 beri, soo ma? Kow, Mondaydi ka horreysay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo. Maxay tahay marka? Mondaydi kasii horreysay, ma aragtaa? Adigaa supply demand ku aba sida levels waxaa ku ah waa heer hebel. Markas maxaad yahay levels?
Yes.
Waa heer hebel. Okay, maanta laga bilaabo coinska Pepe kaleeta ilaashta. Ninka waxa waaye, ninka waa qamarji, ninka qamarji waa walaa beetala war Pepe laga faa'iido, Pepe laga faa'iido ku jidaa fiya Pepe laga faa'iido. Sida area aan sheegayay, area yimiday baraada lacagaa gashata $100, $100 meeqa xilli? 100%, 100-kiiba dollar, 100 dollar, $200 ku noqonay, 1000 dollar, $2,000. Ina maanta maxaa waaye? Waa hal maalin iyo 16 saacadood. Aye, beeriyaan ka sameynaa, lacagta sameeyin saxaabo kama sameeyin. Marka waxay tahay sababta aan leeyahay cilmi hala samaysto waa kaasa. Marka hadda inta waxay tahay hal maalin waa afartii waa 17 saac waa bis. Inta hal maalin ma dhamo meeqaa laga helay? 77% brother. 77% meeqa waa? $77 waay. 1000 dollar meeqa waay? $710 waay. Isla soconaa. Keliya dadka waxaa ka maqan war suuqa intaan ka raaca diyaaradda haddaa aan meesha ka raaca ma aqoonin, airportka aqoonin waa dhume, baska hadaa aqoonin waa dhume, trainka hadaa aqaan meesha ka raaca waa dhume. Aniga forex-ka sababta aniga u daba jooga intaas maxay tahay? Waxaa taagana laysirma waddan macnaha markaa qurbaa tagto, qurbo mata maskaxda u shaqaysiya. Tarina arke, tarinka waqtigu ku baxaa, busijo ka baxaa, basa arke han hebel imaadula timeka daad soo dhacdo bas waa kaa tegaa ya busijo maaha, busijo baa ugu istaagaa. Waa yaabe. War waxaana waxaa lagu save gareeyey timekii, waxaa lagu save gareeyey, laakiin dadka yaqaanaa dhifaan ku dhan hada adduunkeena qaatan dadka yaqaan. Aniga waxaa iga baxday lacag $5,000 ka badan forex iga baxday cilmiga barashiisa iyo 3 sano kamid. Dadka cilmiyadan fahansan oo uniga ah amba macnaha sirta ah, baraada $2,000 ka yar kama ciyaaraanba mentorship. Waa sabab dadka yaqaan ay yar yihiin. Marka waxay tahay qof kasta $2,000 ma haysto, mana xataa ku bixi maysaba. Mana waa dadka ma taqaan moota dadka maxay ku leeyahay mana marka $2,000 ka baxaan. Hadda isbuucan Pepe aan isla waardiisan, isla fiirin soo jooga. Hadda maxaan sameynaa? Supply and demand weekly aan tagaya. Marka weekly markaan tago maxaan leeyahay marka? Previous weekly high and low waa ya daily haddana tegaya. Marka daily maxaan samaysanaya? Marka waxaan tirinayaa Monday aan tirinaya. Marka kow, labo, saddex, ikan kii awda waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Maxuu yahay marka? Previous Monday high. Kana muxuu yahay? Previous Monday low. Lowga muxuu yahay? Demand level, brother. Lowga muxuu yahay? Demand level, soo ma? Igaarka dhahayay Aan lacag ku dara siga qaadano. Intaa bis ka u baahan yahay bis keliya. Hadfacaad sina ugu diray. Kadib maxay tahay? Ma iswaaleysa saaxib. Inta maxay ku tahay? Demand level. Ya? Demand level inta ku tahay. Maho haa. Monday aa furmaysa marka. Markii Monday furanto, Mondaydi hadduuna levelkan lasoo jabsanin, suuqan waa buy. Goorma buy naqaa marka? Mondayda hoose soo aadayaa, Talaado, Arbaco isu diyaari. Arbaco ayuu kacayaa marka. Wuxuu kacayaa marka ilaa highgaanu dhaafa. Wuxuu tegayaa marka, wuxuu tegayaa ilaa areada marka. Saa ku ogaahe waa last Monday area. Last Monday how? Tiri ayana nafteed ma beri tiri. 10, 7 beri tiri, 7 beri. Waa kow, lamo, ya waa kow, lamo, saddex, afar, shan, lix, todoba soo ma? Intay ku naqay marka. Daa supply ku naqaysa marka. Supply uu sugayso inta marka. Inta soo kaba badan marka adiga. Saac la joogo suuqa hadda waxay tahay dadku waa hold gareeyhaya. 700 oo qof marka waa kala badan moo suuqa seel soo sababta maxay tahay? Supply oo joogo dadku ma fahansan. Hadda maxaan ku dhahay? Area Monday soo ma? Supply waay. Seel aadu waa sababta maxay tahay? Waa fahansanta hore ka fahansanta. Waxaa taagan tahay sales suuqa joogo. Gada maayo. Marka cilmiga waa kaasa macnihiisa marka. Cilmiga waxay tahay markaad fahanto saaxiib wax ku hor istaaga kama jiraan. Kadib waxay tahay Binance Spotkaaga furanaysaa ma faraan inta markuu yimaado ayaad riski qaadee. $100 gasho meeqo kaca 141% kaca barada. 141 meeqo eh? $140. $1000, $1000 gasho meeqo waay? $1404 helay. $4 waxay kaga baxdaba kii Binance exchange kaga baxdo, CPA kaga baxdo. 1400 kaa laga helaa, beri ma laga helaa? Maya. Qoraan kala soo bixi kartaa barada. Waa isla fahanno maya warkaas. Laakiin goorma levelkan naqanaa qoro hadda. Wuxuu naqanayaa levelkan wuxuu demand fail demand naqanayaa, wuxuu naqanayaa maalinta Mondayda, beri Monday eh. Habeenkeeda hadduu lowgan la jabso waayo. Iyo dhici weyso Monday close below dhici weyso. This area become valid demand. Marka suuq ma naqanayo. Markuu valid demand noqdo waxay tahay waa isdiyaaree barada. Way suuqa isdiyaaree markaas. Iska daba gudooma, iska daba gudooma. Buy 20%, buy 50%, buy 100%. Binance waxay leedahay mogtahay buy 25%, buy 50%. Ya, iyo buy waxay leedahay 100%. You keep buying dips, dips. Hamaro kuu kaca barada lacagta duga haysta. Future maxaa u gelinay? Forex maxaa u gelinay? Coinka hoos hoos kula aado, kula aado, stop loss kaaga dhici maayo, soo hold garee. Percentage kugu qabanaa, ha sell gareyn, faraha ka qaad. Isla fahmi? Hello? Yaa la jooga? Nasra, Nazlin, Maxamed Mukhtaar, Jacbireeye, way fahanteen oo malaha?
Ha.
Marka saaxiib meesha cilm waxa lagu faa'iido waa cilmi, cilmigana waa kana waa inay siiyey ma garan.
Sax.
Beerina waxay tahay waxayna tustaba inaan shaqaysan karno annaga. Manaa sii shaqaysana waa kaas, manaa sii shaqayna damba kama lihinba. Fahmaysa?
Ha.
Dee sii shaqaysana waa sii shaqaysi. Dee sii shaqayna dan kama lihin.
Waa la sii Waa la sii shaqaysana.
Fahamtana malaha?
Ha.
Intaan keliya qofki fahmo, inta iskaga ilaashto, Binance lacagtiisa gashto, my brother, coinskan raqiista eh, aw ninka odagaa ii sheegay hadda meesha ahay.
Yacbire ayaa ku sheegay.
Yacbireeyow.
Ha.
Aniga coinskan oo raqiista eh, macnaha anugu ma fahansin muta an crypto ku cusbaan. Weligay ma geli jirin. Laakiin wallahi billahi tallahi inaan ku sheegayna faa'iido badan taa wallah meesha.
Bil keliya atuu jiray baalkan gebigiisa, bil keliya atuu kusoo baxo, dad baa $27 intay deposit garaysteen milyan milyan dollar kala baxay bishii dhow tolo keliya at. Imkana inuu sii kaco laga yaabaaba.
Oo macnaha waxaan bil keliya meesha ku jiraaba.
Bil keliya atuuba suuq ku jiraa. Soo baad Twitterka iyo meel kasta isaga haysta.
Wallahi waa kana, wallahi billahi tallahi. Bishii hore inta ka kacay wuxuuna tegey intuu tegey wallahi. Bisinku laakiin kana waa jeclaa wallahi. Macnaha coinka niyadista ma aragta waa la jecel yahay saaxiib.
Ah, aad baa loo jecel yahay baaladan oo kale.
Coinska yaniska maaragtay, macnaha waxay tahay meesha kuwan kale ee kacaya 8% maaragtay, kan wuxuu kacaa 20 no saxawo. Kuwa coinska macnaha sintiyaasha maaragtay, wax sintii dadka wada gadanaya mo saxawo.
Sanaatida horta coinanka sanaatida aad baa looga faa'iidaa.
Coinska.
Kuwaas imka kuwaas oo kale de kuwaas sanaatida.
Ah, sintiyaasha.
Dogecoin oo kale.
Sintiyaasha jooga, ha ha. Caadi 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 caadi.
Dadku fahmi maayaan, aad baa looga faa'iidaa kuwaas.
War coinska sintiyaasha hadda kadib saa usoo galo waa sax, saa usoo galo waa goorta lacagtaa ka sameeyaba coin raqiisan kusii galaa isbuuc daayim supply and demand. Waa sii galaa sax, waa sii galaa, waa sii galaa sax.
Sax.
No more no more network marketing sax, network marketing waxaad ka helnaa sax.
Ay.
Isbuuc beeri $100 ka badan laga beeri qofku u badan. Inta boqol dollar $100 kaa gashay 50 kaa badan, laakiin waxaa loo baahan iimaan loo baahan Ya.
Lagama helin. boqol dollar kale kaa badan. $100 kale taada investment karaysaa kaa badan.
Ha, marka isbuuc daa'imana waa isla waardiyihiina insha Allahu tacaala. Asxaabta crypto fahansan iyo asxaabta forex fahansan waa la wada shaqaysaa daaladmo insha Allahu tacaala, waana lasoo qabanaa daalad.
Insha Allah, insha Allah.
War waxa waaye wixii coin ahoo Twitterka iyo aan Twitterka ma isticmaale, wixii coin ahoo cusub oo hadalhayntii socoto ee soo socodsiisa ilaah muxuudiya anta supply demand u aas gareeyo, newska u fiirsho ay haye coinkaan ka faa'iideysan.
Haye. Haye, insha Allah.
Anu muta farka laga muta form dhaqa kara muta wax kasta lama socon karo muta.
Ah, si socon karaa.
Marka haddii raggu ay team kuwa shaqeeyaanoo waxaa waaye anigu dhanka social media iyo TikTok u badan yahay, waxay tarin waxaa waaye adduunyada kale iska raacda oo waxaa waaye social media iyo Twitterkaas iyo waxaas kale furmay, laakiin intaan yaraan faham.
Baaladaas aad ba ugu badan. Baaladaas dee wararkii adduunka oo dhan ba kula socodsiinaya, wararkii caalamka.
Intaan yaraan fahansana, supply demand fahansana, sales iyo buy zone fahansanahay, ba buy zone joogtaa, riski qaado, ragamino u dhasho mo. Marka waa kaas coinkan oo kale waxay tahay soo joogiyaa isbuucan buy zone joogiyaa, waa kaas mo. Kadib waxay tahay previous Monday waa daily ku jirtaa. Marka coin kalo sintiyaala noo raadi, coin kalo yaa sintiyaala kan $1 bal jooga.
Floki mid ku qoran tahay.
Kan 9 sinti joogaa, kan 7 sinti joogaa. Coinka sintiyaasha maaragtay iska ilaasho, wallaahi billahi tala faa'iida ku jiro, because $1 inuu soo gaaro maho lacag badan ku jirto. Marka coinskaas sintiyaasha ee meesha lagala socdo qofkii taqaanaa ku dhahay new listingkaas iyo wax baan tijaabiyo hayaa, wax daba socdaa saaxib new listingkaas iyo news waa ku jira mujida, waa ku jira new listing. Coinka kaloo leeyahay new listing kayuu yahay mida new listing ma jido, wax faa'iido laga helo waa kumeno. Kan kaloo i gains, kan kale $4 ma joogaa, sida faa'iido badan laga hela isbuucan. Kan kaloo la yidhaahdo in kan waxaa la lahaa waxaa maro kacaya, fiiriya, wuxuu kacaa 4%, 11%, ya 8% kacaa, fiiriya beebka tawala qasdac 11% kacaa. Coinka hadda leeyahay in waa lagu kacsan yahay si natiija in aan raadin natiija in iyo waxaa waaye in kan kale maxaa waaye ARB ma laha ma aqaan, waa raadinaya coinkan kaan raadinaya gaadi. Marka effort intay ku jiraan brother, coinka muxuu ahay? ERNUSDT, ERNUSDT aan raadinaya, ERNUSDT ma jira. Waa kana xoo jooga asigana ma jira, hadda kacsan ma jira, beautiful, laba saddex meelood kor socdaa. Sababta maxay tahay? Meelo hor uu kaco yimid arta aan supply meel ku baarana. Marka sababta uu kaco waa asbuucan maxaan supply meel ku baaraynaa? Previous weekly high, previous weekly low. Sababta maxay tahay? Suuq bay aadu hay ol waa fahansana. Sababta markaa weekly tagto maxay tahay? Maxaa aragtaa ya suuqan markuu Monday usbuucan furmayba wuxuuba ka fogaayo baraada sales waa ka fogaaba, sales intaa waa kaasa. Marka Monday wuxuu ku yiri supply waa ka fogaay, supply waa ka fogaay, saasuu ku coo. Marka supply waa ka fogow ku yiri mujida. Okay, last 3 days fiiri, marka kor uu soo kaco. Marka Mondayda ah marka Monday hadda aan fiirin marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba. Monday waa taas. Mondayda marka intuu joogo mogtahay, waxaa aragtay suuqa inuu Monday intuu joogin rejection aragtay, tana rejection aragtay, liquidity inta ka dhistay, tana rejection kala aragtay, waa gashay. Inta waxaa gashay haddana markaa aragtay inta bista gaatay, marka inta gaatay, marka waxaa gaatay gaatay. Maxay tahay sac meeqaa sii mari lahayd? 3%, 4%. Kaa badan brother, xataa meesha ku jirta. Soo soco. Coinkii kaloo hadda meesha arkayna maxay ahayd? AR oo AR kana soo gala asigna Alben alla Alben USDT asna baaro Al USDT طبعا waa kan asna baaro. Marka maxaan ku tusa marka aniga supply and demand ku baara. Marka buy ma aadino, haa, sababta ku aado buyga sheegad. Very simple. Maxaa samaynaysaa? Weekly aad tegaysaa brother. Suucdaa maxaa ku quseeyo? Weekly maxaa ku quseeyo iyo daily ku quseeyo. Sababta maxay tahay? Waxaa rabtaa inaad ogaato technical inuu suuqa supply and demand ka fog yahay. Ka suuq ka fog meel supply ama demand ka fog ayaa naqdo ama sell soo jooga, buy soo jooga, buy aado. Okay, soo joogaa suuqa raadinaysaa. Soco marka. Okay, soo joogaa marka supply and demand waa ka fog oo weekly. Okay, haddana waxaad tirinaysaa Monday, waxaad tirinaysaa Monday ayaad tirinaysaa. Maxaad tirinaysaa Monday? Monday haddaan tiri marka supply maxaa ku waa unique levels: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo. Monday hadda waa maho Monday hadda ma rabo. Okay, previous harta inaa ogaato mogtahay. Haa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Fadaas xagga maxay ku tahay marka uu kuu sheegaa demand ama Monday oo xagga jira. Marka Mondayda markay furantay waxaa sii ogtahay suuqa inuu ka fog yahay supply zone. Supply zone halkaas jirto, intana ay tahay demand level ba demand level ma ho. Haa, Mondayda furantay, suuq muxuu bilaabay? Deceleration. Maxay tahay? Suuq button uu bilaaba, button soo bilaaba cashaan rejection, rejection, rejection uu bilaaba. Waa sababta heer market structure marka korka yaqaan button uu bilaaba. Buttonka maxaa la lahaa? Deceleration, cashaan inuu qaboojis baabuurka markii brake, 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 baabuurka ma istaaga brake inta la qabo la qaboojiyaa mugtay qaboojiska waa cashaan deceleration. Maxaa la lahaa? Qaboojis la qaboojis. Baabuurka waa qaboojiyey, waa qaboojiyey, waa qaboojiyey, waa la qaboojiyey, waa la qaboojiyey, kadib uu baxa marka. Fahmaysa? Waa la qaboojiyey, kadib uu baxsaa. Meequu kaca marka? 20% kaa badan sheekh, 20% kaa badan. Isbuucan hadda intuu joogaa taaganta markaa hadda intuu joogaa ma ka faa'iideysan karaa? Aan analyze fiirino. Maxaa maxay tahay inaan aqoonsanay supply zone horta suuqa inta joogtaa taal. Waxaan tegaynaa previous weekly, maadaama isbuuc isbuuc doono intaan ku furayna marka suuqa saca la jooga jaalka ugu jira aniga kasay tahay already wuxuu ku dhow yahaba meel supply ku dhow yahay. Hadda maxay tahay? Previous weekly ii dhow brother, previous weekly ii dhow yahay saaxib, have to be careful kujida. Previous weekly high ii dhow, friend, I stay sideline, sideline taa sideline. Macnaha investmentkii waa iska sell garayna, waana ka baxaya. Dadka crypto waa ka faa'iidaya laakiin kuwa saara. Sababta maxay tahay? Ma yaqaanin when to take profit. Qofka doona supply nimana fahansanayni, he doesn't know when to take profit. Maxay socotaa marka coinkiisa iska sarif lahaa ma yaqaan. Socodka supply nimana fahanto waa muhiim. Supply nimana meel kasta ma aha, waa unique levels, waa Habar Gidir Abgaal, waa Daarood iyo Ilaah kuu samadiye Hawiye, waa Isaaqa Dhulbaante. Ma fahmaysa? Ya waa ogaadeen heer Cabdilima dhahay baxarta ad urbax, waa Jowhare Balcad baxarta urbaxday. Marka intaas waxay tahay terminology ayaana ahaana ka dhigay qabiilada raalli ahaadee, macnaha wax kale ka muuqdo.
Anugu qabiilista baa isdhihina. Marka waxay tahay Ilaahay kuma sima diidee daily aad marka daily aad maxaa rabtaa marka adiga forex tahay, waxbaas timingka iyo wax badan u baahan tahay, laakiin inta waxay tahay baraad waxay taagan tahay demand management baa jirta bas. Demand stop kaaga dhici maayo suuqa baa garee badan. Kow, labo, saddex, waxay taagan tahay isbuuc hore sooma? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Inta maxay tahay marka? Waa meesha isbuucan oo ku Mondayda. Marka maxay tahay? Waa Mondaydii supply demand level one. So far so good. Weli chance ay sii banaan, weli chance ay sii banaan, saal chance ay sii banaan. Ilaa inta maxaa ku jiro marka? Ilaa inta maxaa ku jiro casar 20 second ku jirto ma ya? Haddana aan ku jiro waa hold gareeya, haddaan ku jirina ya waxaan sugayaa Monday. Haddaan ku jirana waa ku jiraa mogtahay, haddaan ku jirana Monday aan sugayaa. Ama haddaan rabtad dheh inta waxaa jabsaday, koo jabsaday, iskala jabsaday oo jabsaday, usoo bixi karaa meesha inaad tegi karaa. Laakiin you need to be careful, you need to watch. Marka suuqa uu dib joogin oo meel high point joogo, you need to watch. Marka iska fiiri marka, ama don't be greedy oo 5% harta qaado ka bax. Laakiin markuu meel dib loo joogo kaleeto way iska hold garay kartaa, because waxay tahay 100% suuq waa kacaya. Laakiin inta waxay tahay 20% gado, riskiga low risk gal. Laakiin 100% marka gelaysa waxay tahay markaa dib joogo suuqa. Isla fahanno malaya. Marka coinski Binance tegaysaa, top gainer, top losers, abab kala jiro ya, abkaas ka fiirso coin kala neceb yahay ama la rabin, supply and demand analyze garay, horuu soco, shaqayso. Waa isla fahanno malaha. 6 daqiiqa dhiman, 6 daqiiqo waa laga wada bax meesha. Nasro iyo waxaa kusoo haray Maxamed Geeli, Maxamed Mukhtaar. Nasra eh, halo.
Maalida.
Ha.
Haa, wax waa fahmay, waxna ma fahmin xoogaa.
Kuwa cusubta ma kuma cusubta ciiga meesha kuma cusubta jirma.
Waan ku cusbaa.
Ya.
Waan iskuma cusbi, laakiin xoogaa waa yar mashquulsanahay noo jiifana ku jiraa si fiican.
Hore kuma cusubya.
Forex iskuma cusbi.
Haye, cryptona?
Cryptada laftirkeeda xoogaa fanka hore ka qaraabi jiray isboortka iyo, laakiin xilliguu coinka kacaayo iyo xilliyadaasaa si fiican aa u kala saari karin.
Insha Allah wax weyn ma waxa waaye waa supply and demand hala fahmo, xilliga ku dirayna la bixi karo, timing waa ku dirayna. Laakiin waxay tahay yar si kusla cuna horta hala fahmo, bay hala fahmo. Waa isla fahanto malaha.
Ya.
Qofka macnaha markuu buy sell soo fahmo kadib uu macnaha time kala fahmi karaa mugta.
Haa, sax waa.
Marka insha Allah timekaas waa arkayna hadii meesha laga fiirayo iyo oo ku daba jiraa newska iyo timeka iyo soo ma qaban, laakiin waa soo qaban hadii la rabaa. Laakiin waxay tahay war basickaas qofka xig fahmaysaa. Marka ninka la yidhahdo yaa kaloo ku jira meesha, yaa kaloo ku jira ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiqaadir. Maxamedow, Maxamed Mukhtaar, halo.
Aa ustaadow.
Isu waran, xaad fahanta, xaasa ku bax.
Qorniyo meesha aniga waxbaa iga milaqsan saaxiibo.
Laakiin hadda inaad meesha aad shaqaysan karto ood adigu Ilaahay kuma samadiiday aad wax baxsan.
Maya, taas iswarsi male, taas iswarsi male barnaamijkaas oo si fiican sabalaya bandhigan macnihii sida loogu dabaqaayo Binance-iga barnaamijkan oo maaragtay cryptada.
Ha.
Kaas waa iga dhinay saaxiibow.
Ee dadka yaqaanaa yarba ku dhaaba hadhiba kulaha dadka yaqaanaa yarba, dadka yaqaanana waxay kala lacag badan.
Ah, waa fahma.
Marka anu sida lacag qaadi jiray waxaan asxaabta heli deeri maadaama
Waa diyaarinaynaa, waana u diyaar garoobeynaa insha Allah ustaadow.
Maadaama khasaare ay dhici rabto ama khasaare jirtoba, Ilaahay kuma beeri macnaha isku xusho, waxay tahay asxaabta walba cilmiga kaa dhaxlaan.
Si fiican, si fiican.
Marka coinka aniga isbuuc gadaa wayna siinaa coinka ina gartaan ilaa naga sii kelinahay forex sidoo kaleeto, cilmiga sidoo kaleeto. Maxay tahay marka waxaa waaye ya.
Waa diyaarinaynaa insha Allah, ustaad.
Marka waxay tahay san qaabka aan macnaha aan u fududeeyey ka waran, macnaha waxaan taaganahay meel hebel waay calsa. Marka waxaan ka wadaa in Abgaal Habargidir naqamaayo.
Sax waa.
Runtaa la rabaa mugtay.
Sax waa.
Technology aan isticmaalna waxay tahay calsan wixii inaan ku fududeeyaan ka wadaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka waxay tahay suuqa dadka Soomaalidu, anigu macnaha 4 sano aan suuqa ku jiraa, 3 sano waa iska wareersanayba, waa iska wareersanaa, iska dabaqsan.
Ha, ba sax waa, wixii adiga laga daba mintada aakhirka dambe waa laga guul keenaa.
Saan u daba joog, saan u daba joog, waxaan taaganahay my friend, Habargidir maa tahay mase Abgaalaa tahay? Maya, Abgaalaan ah. Okay, kadib waan ku Aamina. Habargidir maa tahay? Ah, kadib waan ku Aamina. Hawiye maa tahay? Kadib waan ku Aamina. Daarood maa tahay? Bas ka ilaalaa. Ma Isaaqaa tahay mase Dhulbahantaa tahay?
Never give up aa isticmaasha adiga, never give up.
Anigu qamar jaa ma dheere. Marka waa kaasaa saaxiibkeeyo, waxaan taaganahay waa kaasaa suuqii Ilaahay kuma waxaan taaganahay meel dhimaan ma joogtaa, bikra maa tahay mase garoob? Bikra ah, okay, kadib waan ku Aamina. Haddaan geeli xoola geeli ari kaa bixin karaa nasri hal awe. Maxaa tusaale kusoo qaaday saan bikradu jecelna.
Oo lacag loogu ogol yahay.
Masaajid ila laga baxshaa. Marka waxaa waaye.
Ustaad, waa diyaarinaynaa insha Allah, waa diyaarinaynaa insha Allah.
Saasay noo tahay nasri, waxaa waaye raalli awe, raalli awe. Waxaa waaye gabdhuhu waxaa waaye marka xagga laga taataabto ma jecle ya. Marka saasay noo tahay, saasay noo tahay daalad. Nin kasta ha ku abalaagareeyo wariga asha wuxuu sheegay ha arko daalad. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Nasri, suuq waa dhamaaday, waa inoo guriga daalad.